Guddoonka waxbarashada degmada Berbera iyo gobolka Saaxil oo wehelinayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa si wada jira maanta ugu dhawaaqay in bisha sagaalaad toddobadeeda si rasmi ah u furan yihiin dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee gobolka Saaxil. Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Berbera ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Berbera Aasiya iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiyaha guddida waxbarashada iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera.
Guud ahaan goobaha xeebaha ah ama degmooyinka hoos yimaada magaalo degmo doorashada Berbera, guud ahaanteed xeebtaas waxay furmayaan dugsiyadii xeeba ahaa bisha sagaalaad bay furmayaan toddobadeeda. Hore waxaa inoogu soo furmay dugsiyadii qaboobaa ee degmada Madheere iyo eriyada u dhow, maxaa dhahayay, degmada Berbera. Sabtida insha Allah biidnillaah 7da bisha waxaan si guud iyo si gaar ahaaneedba waxaa loo geli doonaa, albaabada loo furi doonaa dugsiyadii hoose dhexe ee degmada Berbera. Guud ahaan halkan waxaan u marinaynaa waalidiinta in ay ka hor yimaadaan, soo diyaargaroobaan, awlaaddii soo diyaariyaan, inaanu ilmana ka dambayn doonin 7da bisha sagaalaad maalinta sabtida oo ay furmi doonaan guud ahaantood sana dugsiyeedkii. Marka waxaan leenahay waalidiinta, waalid, annagu diyaar baanu nahay, dugsiyadii waanu diyaarinay, macallimiintii waanu diyaarinay. Keliyata waxaa la sugayaa insha Allah biidnillaah inaad awlaaddaa hore u keentaan oo aanay.
Waxaa furmi doona dhammaan dugsiyada hoose, dhexe, sare, formal iyo non formalba, guud ahaan deegaanada xeebaha. Hore waxaa u furnaa degmada Sheekh, deegaanada Berbera hoos yimaada ee qaboobaha sida degmada Mandheera. Sabtida soo socotana waxaan rajaynaynaa inay furmaan dhammaan iskuulladii kale ee deegaanada xeebaha ku oolaa oo dhan. Duruufo jira darteed oo dhinaca cimilada ah ayaa dib u dhigay jadwalka xeebaha. Sidaas daraaddeed waalidka waxaan ka codsanaynaa maalintaas kalendarkii waxbarashadu uu bilaabmayo, xiisadihiina si rasmi ay u bilaabmayaan, macallimiintii, iskuulladii, wax waliba waa diyaar.
Inay reer Berbera fahmaan tartanka guud ay ku jiraan gobolladu. Tartankuna meesha koowaad uu ka bilaabma waa aqoonta, meesha uu ka yimaadaba dib u dhacan waa aqoonta. Maadaama taasi ay jirto oo fariin ay tahay runtii in dadka hore loogu sii sheego laga maarmi waayey, waxaan runtii aad iyo aad u boorinaynaa, anigoo ka wakiila dhammaan waalidiinta ardaydooda wax ka dhigato gobolkan Saaxil, in dhammaan dugsiyadii.
Iyo in kale oo fara badani waa daneeyayaashii waxbarashada iyo mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba. Marka waa daneeyayaashii waxbarashada oo halkaa isu kii soo taagay, sanad kastana halkanoo saasoo kale isugu kii soo taaga si ay idiin sheegaan oo idin ogeysiiyaan in sanad dugsiyeedkii uu bilaabmayo oo xilligaa la cayimay ee guddoomiyaha waxbarashada ee degmada iyo gobolkuba ay iclaamiyeen inuu bilaabmi doono, oo ah sabtida ugu horreysa ee bishan aynu ku jirno. Waxaa laga doonayaa markaa waalidiinta inay ubadka soo tababusheeyaan. Haddii Berbere lagu yiqiinay inay tahay goob shaqo, waxay kaloo ku darsatay inay tahay goob waxbarasho, inay goob waxbarasho tahay ama gobollada ugu horreeya ee dhinaca waxbarashada.
Gebagabadiina waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo barasaabka gobolka Saaxil, iyagoo ku dhawaaqay muddada si rasmi ah iskuullada ay u geli doonaan ardayda waxbarashada ee degmada Berberi.
Isla qodobka labaad, siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera ay qaateen waxay mudnaanta siiyeen waxbarashada iyo caafimaadka. Wax kasta oo horumara oo la qaban jiray inta la joojiyey ayaa la geliyey waxbarashada iyo caafimaadka, oo ah adeegyada asaasiga kuwa ugu muhiimsan. Sidaa awgeed bulshadu waxay in badan ka markhaati furtaa. Hadday waddo la dhiso way aragtaa, haddii guri la dhisana way aragtaa, laakiin wax wadda iyo waddooyinba ka qaalisan baa maalin walba la geliyaa. Sidaan horeba u sheegnay, lacag ilaa $2 milyan ku dhow baa waxbarashada oo keliya gasha sanadkii. Marka haddii 2 milyan waddooyin loo bedelo, waxay noqon lahaa markhaati weyn oo ummaddu ay markhaati furi lahayd. Laakiin waxaa ka muhiimsan inaynu bulsho soo saarno, dad aqoon la soo saarno, kuwaasaa dhisi doona insha Allahu, dhisan doona, maamulkooda hagaagsan doona.
Waxaan qodobka labaad uga faaidaysanaya waxa weeye waalidka iskuulladan publiga ah ee dowladdu mas-uulka ka tahay, dastuurka qaranku wuxuu u damaanad qaadaya qofka muwaadinka ee Somalilanderka ah inuu ku helo dugsiyada hoose dhexe waxbarasho bilaasha. Iskuullada ku yaala degmada Berbera dhammaantood waxay dowladdu u diyaarisay, iyadoo lagu shaqeynayo wasaaradda waxbarashada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha deegaanka degmada Berbera waxay u diyaariyeen wax kasta oo facility ah oo u baahayay iskuulkaasi, noocu doonaba ha noqdo. Muwaadinka reer Berberana wuxuu ku helayaa bilaash buu ku helaa. Ma jirto hal qof oo ardaya oo waxbarashadiisa lacag laga qaadaa degmada Berbera laga qaadaa, habeen haatee ma jirto, waana mamnuuc weeyaan. Waayo cashuurtiisu waa inuu dhadhansadaa ay gashaa. Sidaa awgeed waalidka waxaan leenahay, waxaan tartan ku jirnaa ilmaha aada baska ku qaado ee aad baska ku geyso iskuulkii, haddana baska laga soo rawaxiyo ee lacagta lagaaga qaado, ee lacagta qaaligaa lagaaga qaado, ayuu ilmaha publiga joogaa ka jaanis batay kana aqoon batay. Marka waxaanu tartan kula jirnaa inaad ilmahaaga aad marna bas sii saarto, marna bas soo saarto, oo lacag lagaa qaado dheeraado qaaliya iyo waxbarasho lacag qaaliya lagaa qaado. Halkanay taalaa waxbarashadii oo bilaasha oo tayadeeduna sarreyso. Waxaan ku adkeynaynaa inay waalidiintu u dadaalaan.
Goobaha xeebaha aynu halkan kaga dhawaaqayno, sidaa la sheegay, maanta ay bishu tahay 2da bisha sagaalaad, maalin Isniina. Waxaan halkan dhammaantayo aanu runtii kaga dhawaaqaynaa in maalinta Sabtida ay bishu noqon doonto 7, haddii Alla idmo, ay furan yihiin iskuulladii sare iyo kuwii hoose dhexba ee deegaanada xeebaha ee gobolka Saaxil, oo muddo bil ah iyagu ka dambeeyey cimilada aawadeed furitaankii guud ahaan waddanka. Waxaan runtii aad iyo aad aan marka koowaad aan u baraarujinaynaa una sheegaynaa waalidiinta iyo ardaydaba inay u soo diyaar garoobaan maalinta Sabtida ah ee ay bishu noqon doonto 7, haddii Alla idmo, iyaga oo sita buuggoodii iyo qalinkoodii iyo dareyskoodii, inay u soo diyaar garoobaan fasalladoodii dugsiyada ay wax ku baran lahaayeen. Waalidkuna ay aad xilli hore soo tabaabulsheeyaan. Waxaa kaloon aad iyo aad runtii aan ugu mahadnaqayaa guud ahaan siyaasadda gobolka ee waxbarashada oo muddadaa bisha ah aanay ardayda waxba kaga habsaamin ee ay ka dambeeyaan oo la soo gaadhsiiyo oo ay macallimiinta iyo
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.